Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijka waxaa maanta igala qaybgeli doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Caydiid Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa kaloo igala qaybgeli doonaa Cabdi Cumar iyo Cismaan Xaaji Cumar Falco. Barnaamijkana alaaba waxaanu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaa haddaba barnaamijka aanu caawa ku faaqidi doonaa, maalmihii lasoo dhaafana aad daawanayseen, shirkan ka dhacaya magaalada London 23-ka bishan. Sidaa la socotaan, shirar kala duwan ayaa maalin walba waxay ka dhacayaan caalamka oo ay looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaa jirtay in hadda shirka uu soo gaaray gebagabadiisii, islamarkaana ay dhowdahay xilligii la qaban lahaa. Haddaba dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay isku howleysaa sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u ururin lahayd fikradahooda. Sida ka muuqatana, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu tegay waddanka South Africa, waxaana uu kula soo kulmay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, isagoo markaasi halkaasi kula hadlay, khudbadona halkaasi uga jeediyey. Sidoo kalena waxa uu shir ka dhacay magaalada London oo shirarkaasi oo ah shirar wadatashi ah. Haddaba bal marka hore aqoonyahanada igala qaybgalaysa barnaamijkan ayaan jeclahay inay marka hore bal faahfaahin ka bixiyaan bal shirkan iyo waxa kusoo kordhay. Aan ku bilaabo, haye Cabdi Cumar, shirkan bal waxaad ka warantaa, maxaad u malaynaysaa, ajendayaal maxaa kusoo kordhay, maxaa iska bedelay toddobaadihii lasoo dhaafay fikradihii kala duwanaa ay dadku ka qabeen shirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd arsalaan, iga raalli ahaada, waa xoogaa maanta waa yaraha gabsanaya caawo. Marka runtii su-aashaadu waa su-aal qaaliya, Xasanow. Waa run in halkan shir lagu qabanayo 23-ka bishan February eenu ku jirno, wax yaraaba naga xigo haddii Allah wadalo ogolaado. Shirkaasna waa la sheegay cidda kasoo qeyb galayso oo imaaneyso. Waxaan umalaynayaa faahfaahin badan uma baahna oo waa horey baa loosii sheegay, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa baryahan dambe la isla dhex marayay oo dadka Soomaalida in loo clear gareeyo u baahan shirka iyo waxa uu ku saabsan yahay. Dad badan oo Soomaaliya runtii waxay qabaan tuhum badan oo tuhumkaasoo keenayo maadaama 20 sano iyo wax ka badan ay dowladda Ingiriisku ka maqnayd Soomaaliya, hadda ay dib ugu soo laabatay. Qof kasta wuxuu leeyahay marka su-aashu isweydiinaya waxa waaye, waktigan hadda maanta waxa keenay in ay Ingiriis kusoo laabtaan waddanka Soomaaliya? Bal sababta marka ugu weyn oo qof kasta maskaxdiisa ka guuxaysa waa taas. Taas jawaabteeda marka waa layla qaybsan doonaa insha Allah, laakiin waxaan qabaa way sahlan tahay. Excuse me, iga raalli ahaada. Way sahlan tahay. Soomaaliya 20 sano ayay dhibaato ku jirtay. Adduunkuna hadda wuu sugayay inay isxalliso oo waa la daawanayay oo waxaa la lahaa Soomaaliya way isxallin doontaa, inkastoo gacmo shisheeye ay ku jireen, laakiin aada deep down uguma badnayn. Taas darteed Soomaalidii way isxallin weysay, dhibaatadii way sii socotay. Waxay keentay marka in la yidhaahdo, war bal hadda Soomaaliya maadaama 20 sano ayaga ay xal keeni waayeen, bal hadda aan isku dayno inaan Soomaalida isu keenno oon xalka halkaas ka raadino. Shirkii maalin dhaweeta dhacay oo ka dhacay Chatham House ee uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee William Hague, warkiisu wuu caddaa. Wuxuu yidhi front seatka waxaa ku fadhiisanayo oo draft garaynayo, maxay ahayday, arrimaha Soomaaliya dadka Soomaaliyada draft garaynayo. Taa marka waxaa ka dareemaysaa marka in la rabo in Soomaali un la isu keeno oo iyada la yidhaahdo marka maxaad rabtaan, sidee rabtaan si inaad wax u qabsataan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaan sida aan arkayno iyo sida ay sheegtay dowladda Ingiriiska waa dadka Soomaaliyeed, iyagaana laga rabaa jidkii ay ku draft garayn lahaayeen waddankooda.
Waa tahay, General Falco. Haye, maalmo dhaweed shirka waxyaabo badan inka dhowr barnaamijka nagala qayb gashay, hadallo badanna waad kusoo bandhigtay. Maanta haddii aad qoraalada kala duwan akhrisay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa fikirkaaga iska bedelay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta arrintan sidaad u sheegtay horay ayaan uga hadalnay. Fikraddii aan qabayna waxba iskama bedelin, waa sideedii. Shirkan shirar badanaa la qabtay Soomaaliya, laakiin weligeed Sida markaan loo nidaamiyey ama ay uga soo qeybgalayaan international community ma aysan dhicin. Waxay ahaa jirtay IGAD cirka markay u aado IGADaa maamuli jiray. Aniga shirka waa ka qeybgala hore, ilaa 2 sano u socday, magaratay? Wax oo waa ilaa qaab darnay kolleyba aniga wax oo seeryataa ah Ma
Ma ahayn. Laakiin hadda waa kaala duwan yahay.
Hadda waa ka duwan yahay. Hadda waxaa kasoo qeybgalaya adduunka dowladihii ugu waaweynaa. Waxaa kasoo qeybgalaya oo hogaaminaya dowladda Ingiriiska oo sheegtayba ninka prime ministerka maalintii uu hadlaya ko wuxuu yihi laba shay ayaa igu kalifo yiri. Mid waxa waaye Soomaaliya waa the most failed state, dowlad jabto oo baaba'do tan ugu xun waayo uu yiri. Tan kale waa piracy uu yiri, oo waxaan mari la'naha baddi. Marka khasab waa in wax laga qabtaa. Arrintii waa waxay qaadatay qarx, waa qarxatay. Ilaa hadda 40 iyo dhowr dowladood ayaa ku casuuman kana soo qeybgalaya. Kulligoodna waxaa lala imaanaa wax wada qoran. Hadda qoraalay wadaan, wax go-aan horta ah ma jiraan ama la dhahayo Soomaalidan siday maaragtay isku wareerinayaan mustacmaraa la gelinaa iyo mataqaanaa saana la yeelaa iyo waa iska tororog waaye. Ma jiraan waxaas. Waa arrintan waa la qorsheynaa, lama rabo inay markaan fashilanto ay gacanta ka baxdo. Waxaa la rabaa Soomaaliya dowlad ilaa ilaa in loo dhiso.
Waa tahay. Caydiid, adigu bal aad baad ugu dhuundalooshaa arrimahan. Haye.
Anigu fikradeyda sidaan u arkay shirkan, horta shir hore u dhacay ma aha. Mida kale, dad badan baa waxay aada uga warwarsan yihiin shir hal maalin keliya dhacaya, sidee baa soo ma arkin go-aan looga gaari karaa Soomaaliya? Laakiin anigu sidan ku maqlay oo ama ay ila tahay, dowlad weyn baa gacanta ku haysata shirkii. Horeyna soo ma arkin Soomaaliya 21-gaa sano dagaal ka socday, weli ma ay dhicin in wadan awood sida Ingiriiska ah ama wadamada powerfulka ah uu gacanta ku qabta arrimaha Soomaaliya. Sabab badan baana kalifay oo ah sida aynu ku maqalay, soo ma arkin, Soomaaliya strategic bay ku taallaa, meel maraakiibta caalamka oo dhan westiga iyo eastigu ay u kala gudbaan. Arrintaasi waxay kaliftay piracyga Soomaaliya ama burcadbadeeda Soomaaliya in ay dhib u geysato ganacsigii reer galbeedka, sida ay iyagu sheegayaan khaas ahaan. Taas ayaa waxay keentay in ay wax badan ka wada hadlaan arrintan sidii loo xalin lahaa. Arrintii markaa waxay noqotay ilaa xal loo helo dhibka Soomaaliya ka taagan in aan piracygu, because piracygu waxay ka timaadaa beriga. Since ay beriga ka timaado, waa in berigii loo sameeyo dowlad iyo law and order. Haddii markaa loo sameeyo law and order berigii, waxay noqonaysaa xal in loo helo. Midda labaad oo ah in soo ma arkin Soomaaliya one day go-aan laga gaaro ma aha wax soo ma arkin 23 keliya ku kooban. Wadamo badan oo soo ma arkin waaweyn oo adduunka ku nool oo ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, ay ka mid yihiin wadamada Carabta badidooda, Maraykanka ku nool yihiin, ilaa last 2-3 years soo ma arkin waxay ka wada hadlayeen siday arrintan u food saari lahaayeen. Taas markaa wadan kasta already wada hadalkii wuu soo dhammaaday. 23-ka wadan kasta isagoo ka qanacsan arrimaha Soomaaliya ayaa la isugu imanayaa. Dan waxaa la saxiixayaa go-aan loo midaysan yahay
oo la isku wada fahamsan yahay.
Oo la isku wada fahamsan yahay.
Waa tahay. Marka hadda bal dadaalka dowladda Ingiriisku ay wado iyo sida Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogta ay u tegayso, bal aan daawano South Africa shirki ka dhacay ee uu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska William Hague iyo sidii uu Soomaalida ula hadlay.
Kulan nafti looga qaadayay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa dhex maray jaaliyadii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska William Hague oo socdaal caalami ah ku jooga dalkan Koonfur Afrika, iyadoo wasiirku uu kulamo kala duwan la qaatay saakay dowladda South Africa iyo qaar ka mid ah midowga.
Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo bilihii lasoo dhaafay aruurinaya aragtiyada beesha caalamku ay ka qabaan shirka London lagu qaban doono 23-da bishan ayaa kani ka qayb yahay, iyadoo dadkii ka qayb galay shirka ay wasiirka weydiiyeen su-aalooyin ku aadanaa shirka London iyo rajada laga filan karo. Inkastoo wakhtiga shirku uu qabsoomay ay ahayd mid aada u yar, ayaa Soomaalida ka qayb gashay shirkaasi ay TV-ga caalamiga ee Somali Channel u sheegeen inuu kusoo adlaaday si heersare ah. Wasiirka oo markii uu soo gabangaboobay kulanka uu la qaadanayay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayuu saxaafadda kula hadlay bannaanka hore.
Well, I think there should be a place in the political process in Somalia for everybody who believes in peace and working together. So this depends how people define themselves.
Soomaalidii ka qayb gashay shirka ayaa qaarkood sheegeen in nabadda Soomaaliya ay ku jirto in Soomaali weyn ay wada hadasho, afkaarahoodana ku biiriyeen dowladda Ingiriiska. Ugu dambeyn, markii uu soo gabangaboobay shirka ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel la dhex qaaday mikrofoonka Soomaalida ka qayb gashay, iyagoo ay ka hadleen shucuurtooda.
Waxaa shirka aan la qaadanay wasiirka arrimaha dibadda waa mid asaga codsi oo ay kay dowladda Ingiriisku codsatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Western Cape inay la kulanto, iyaga oo rabta inay qaato fikir shirka ay ku qaban doonaan Ingiriiska loo qaban doono bisha 23-deeda, oo ay ururinayeen fikradaha si ay uga faa'iidaystaan bal waxay qabto Soomaalidu.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan idinkaaga hadlo shirka maanta aan la yeelanay xogayaha maaragta arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, William Hague, wuxuu ahaa shir guul ku dhammaaday is afgarad. Waxaan u gudbinay afkaarteenna ku saabsan sidii Soomaaliya loo nabaday lahaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Cape Town. Waxaana maaragta asagana dareensiiyey dowladda Ingiriiska inay daacad ka tahay inay arrimaha dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay wax ka qabato.
Waa tahay, arrinkan hadda ka dhacay dhinaca South Africa waxa ay runtii muujinaysaa sida dowladda Ingiriiska ay uga go-an tahay in ay ula kulan ula qaataan ka sokow beesha caalamka. Waxa ay raadinayaan waa sidii ay Soomaalida laftirkeeda fikradooda maana u ururi lahaayeen. Markaad soo qaadatay shirki ka dhacay Chatham House, dadkii ka qayb galay oo fikradahooda la dhegeysanayay oo Soomaalida isugu tegay ma ahaayeen sida muuqata kuwo u bisil, iyagoo aqoon-yahano ah? Haddana markaad fiiriso hadaladii ay ka jeediyeen, su-aalihii ay bandhigayeen iyo talooyinkii laga rabay. Haye Cabdi, adigu waad ka qayb gashay ma aan u malaynayaa, sideed u aragtay?
Waa run Xasanow, waa ka qayb galay. Runtii horta dhibaatada Soomaaliya ka jirto iyo tafaraaruqa iyo burburka ayaa horta halkana yaala oo wax lala yaabo ma aha hadaladii meesha ka dhacay la isweydaarsanaya dadka Soomaalida dhexdooda. Laakiin runtii markii xaqiiqda laga hadlo, wixii ay sugayeen dowladda Ingiriiska oo uga fadhiyeen dadka Soomaaliyada u yeereen meesha kamaysan dhicin. Waxaa ka mida waxyaabaha ay sugayeen waxay ahayd oo xaqiiqda ah in tala buuxdo laga siiyo shirkan dhacayo iyo wixii maxay ahayd talaha Soomaalida ay korinayso. Marka waxaa laga rabay waxa waaye wadankan Soomaaliya ee 20kii sano dhibaatada ku jiray ee hadda aan usoo jeesanayn rabno inaan juhdi badan gelino, idinkaa u dhashay oo dalka nala joogeen, maxaa talada nagu biirin kartaa? Talada marka la sugayay waxay ahayd mid guud oo general ah: sidaa wadankaa loo wado, dhaqaalihiisa sidaa hala yeelo, dowlad sida noocaan aan rabnaa, tan hala ka caawiyo, tan hala ka caawiyo ahayd. Maysan dhicin ee dadka iyagaa inta isku jeestay ayaa wixii ka dhexeeyey ayaga oo iska hooso ayay muran geliyeen.
Fara isku taagaa
Laakiin qof iyo labo iyo saddex fikir saxa gudbiyey haddana oo aan la runtii la dhihi karin ma jirin, dadku isku mid ay ahaayeen, lama dhihi karo qof iyo laba fikir fiican gudbiyey. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay oo aanan runtii qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo adduunka jooga oo ujeedo arrinta Soomaaliya markuu fiiriyo waxa ay dowladda Ingiriisku ka rabto, waxaad arkaysaa in ay u bisil yihiin bislaashihii marka inuu gaarsiinayo inay South Africa tagaan, inay Soomaaliya kan joogta la hadlaan, Soomaaliya waliba joogto inay xoddi ka aruuriyaan. Barnaamijka hadda ay wadaan marka waa xod ururin.
Xog ururin.
Xoddaas ha u malaynaha markasaan u malaynaya aniga shakhsiyan Ayaga toodii weli meelay u taallaa. Oo dee marka ay waa dowlad weyn oo dee maxay ahayd adduunka intaasoo dad soo wadamo soo gumaysatay oo taariikhdooda aada u fog tahay. Waxa ay samaynayso waa waxay marka hore kasoo baaraan degtay oo iyada teedii meelay u taallaa iyo wixii ay qaban lahayd meelay u taallaa. Haddana waxay u baahan tahay taladii Soomaalida, waxay uga baahan tahay ay ku biirin lahayd taas si wax ku oola ay uga soo wada saarto.
Waa tahay, Jenaraal Falco. Soomaalida, dowladda Ingiriisku waaba la gartaba, shirkii bay qabanaysaa, xoog ururin badan bay rabtaa. Dadka gudaha jooga waa la garta Soomaaliyadoo oo halkaa jooga oo ayagu macnaha waaba dagaal iyo waxyaabo badan bay ku jiraan. Kuwa aqoon-yahanada halkan jooga aan dagaalka ku jirin, fikradihii laga rabay ma u muuqataa inay u gudbinayaan dowladda Ingiriiska?
Waa kolleyba waa jiraan dad u gudbinayo oo ma dhici karto inaan loo gudbin, laakiin ma yihiin competent, yacni dad gudbi kara fikradaha runtii looga baahan yahay maanta Soomaaliya si loo cagahooda ay ugu istaagto dowladdu. Marka runtii Ingiriiska waa ku dadaalay sow isaga fogeeyo, keligiis ayaa go-aankaas gaaray. Waa ku dadaalay, adduun weynahoo dhan oo maaragtay usu wacay, dowladaha waaweyn oo dhan oo usu wacay, fikradaa laga keensanaa, qoraalay ka keenayaan. Kolleyba waa waxay noqonayaan wax u fiican ummadda Soomaaliyeed. Ma qaba aniga haddii mathalan virusigan dhibaatada Soomaaliya xataa waa ku haya, markee maraakiibta ayaga u waday badeecooyinka ayaa maalin walba laga qabanayaa. Marka dhibka ummadoo dhan oo ku firdhay, waa loo baahan yahay in virusiga wax laga qabto. Waa loo baahan yahay Soomaaliya lafteeda. Hadda waa kana Alqaacidaaba ka dilaacday. Alqaacida cayaar maahan meeshay soo gasho, Soomaaliyana wax kama qaban karto ilaa ay dowlado waaweyn meesha soo galaan ee ciriga dhulba wax laga qabto. Waana dhece. Marar badan, meelo badan oo laga weydiiyey wasiirkan cooperationka yaan akhriyay aniga interview oo uu sameeyey. Wuxuu caddeeyey in cooperationka, wuxuu caddeeyey in mataqaanaa Soomaaliya danaheeda wax aan ku fadhin lagama hadlaayo. Horta waxaan tororogtan Soomaalida ee wado waa la gumaysanaa iyo waa la mataqaanaa waxaa laga yaabaa in trusteeship la geliyo iyo waxaa fisiriya waay. Nin weyn inuu ku hadlana xaaraan waayaba, marka ma adduunka waa kasoo horjeesanaa dowlad dhamoo jirta ya ma dhihi karaan mataqaanaa waxaan gelihaynaa trusteeship.
Waa gartay Caydiid, adigu shirar badan baad ka qayb gashay oo macnaha Soomaaliya iyo taladooda iyo waxaasoo dhan looga hadlayay. Talooyinka la dhiibanayay Soomaalida waa su-aashii weli macnaha labada aan weydiiyey, ma dhiibanayaan Soomaalida mise waxay ka hadlayaan wax hoose oo maaragtay iyaga dhexdooda ah?
Horta markii hore shirkan, mu garanaysaa, muddada la siiyey ayaa yaray dad Soomaalidu inay codkeeda ku dhiibato. Bil buu ku koobnaa. Bilna in Soomaalida Ingiriiska joogto oo dhan ay ku mudoobaan oo hal cod ku samaystaan aad bay u dhib badan tahay. Midda kale, ujeedada shirka loo qabanayo ayaan dadka badidooda fahamsanayn. Telefishinada sibay u fasirteen, CNN sibay uga hadashay, Somali Channelo sibay uga hadleen, soo maarkin independent journaalada, soo maarkin Ingiriiska kasoo baxa, BBC du. Dadkii markaa waxa ay dareemeen, soo markin, fikrado kala gedisan. Waa la isku dhex daatay, shirar baa qolo kastaa samaysay. Marka qoloba say u fasiratay. Annagu waanu la hadalnay, soo marka FCO ga waxaan weydiinay, waxaan rabnaa Soomaalida in sawir cad laga siiyo shirkan wuxuu ku salaysan yahay. Soo marka way isku dayeen inta karaankooda inay dadka fahansiiyaan. Soo markin website dhan bay u sameeyeen, soo markin blogiyay u sameeyeen, soo markin discussion lagaga sameeyo. Laakiin waktiga, anigu sidan isleeyahay, waktiga ayaa aada u koobnaa oo sababay because waxaa jiray atoor inay Soomaali codkeeda ku hadlayaan like dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, soo markin group oo mid kastaa leeyahay waxaan ku hadlaynaa codkii Soomaalida. Soo ma arkin? Oo mid kastaa cod gooniya u leeyahay, laakiin ujeedada guud oo Soomaali oo dhan ay rabtaa waxay ahayd inuu shirkani uu noqdo mid, soo ma arkin, Soomaaliya dhibka haysta soo Looga baxayo.
looga bixinayo. Waa tahay.
Markaad eegto waxa horta laga hadlaya waxa weeyaan bisha August marka la gaaro maxaa wixii ka dambeeya ayaa laga hadlayaa, sidii Soomaaliya ay maamul u heli lahayd. Waxaana warar soo baxaya ay leeyihiin bisha August inta laga gaarayo oo dastuurkii laguma dhamaystiri karo, arrimihii oo dhan, waxyaabahan road mapka laguma dhamaystiri karo. Waa in la helaa maamul kumeel gaara oo macnaha maamul kala duwan oo Soomaaliya gaarsiiya muxuu ahaa xilligii ay codkeeda buuxda ayagu isku dooran lahayd. Marka arrimo noocaas oo kalea ma kaaga muuqdaan ajendayaasha shirka la raba in lagu soo bandhigo, in macnaha go'aanada la qaadanayo?
Maya Xasan, waxaas waa waxa Soomaalidu ay isla dhex mareen oo suuqa geliyeen waay. Waa wararka suuqa waay oo ah Soomaaliya maxay ahayd maxamiyadaa la gelinayaa iyo dad ajnabiya iyo dad kale inta la isugu daraa waxaa loo sameynayaa iyagu inay madax u noqdaan. Sida sheegay generaalku, adduunku dee qarnigii 20aad lagu jiraa. Maanta ma u malaynayo in loo naabalayo xilligii gumaysiga. Soomaaliya waa dowlad calan leh oo international community ku jirto, cid maanta ka saari kartaana ma jirto. Dowladahan horey u maray hadda oo aad arkayso Yurub ay isku darsamaysana u noqon mayaan inay wadan yar yidhaahdaan haddaan gumaysi ku celinayna. Marka taas horta waa iska riyo oo Laakiin hadda waxa ay sameynayaan waxa weeye iyagu road mapkii ayaa la hirgelinaya sida ay tahay.
Waa la ogyahay gumaysi ma ahan. Sidee marka dhinacan kuwan Qaramada Midoobay ay wadaan?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo Soomaalidu runtii inay aada uga fikirto ah waxa weeye waa baarlamaanka 225-ka oo lasoo xulayo. Waa kunka qofood oo lasoo xulayo oo la rabo inay dastuurka ansixiyaan. Soomaalida waxyaabaha laga raba marka deep down inay ka fikiraan, because hadda baarlamaanka jiro dadku waa wada dhaliilaan, lama soo dooran, ee Soomaali ma anfacaan, ee aqoonteedii ma laha, waxyaaba badanay sheegaan. Laakiin waxay ahayday nin baa hadda kahor waxaa la yiri dagaal inta la galay ayuu nin xoolo aada u xoolo badan oo ah, waxaa la dhihi jiray hebel waa xoolo badan yahay. Dagaalkii markii la galay uu ninka xoolo beelay. Dadkii maalin dambe isugu yeeray, waa idinki ilaa waa xoolo badan tahay, wixii maanta laga bilaabo diro fagaxoy. Marka waa qof walba marka sida u diyaar garoobi lahaa oo xoolo samaysan lahaa. Waxaan ula jeedaa marka hadda marka gacanta Soomaalida ku jirtaa, yaanan la dhihin Ingiriis aan noo sameynaya maxmiyad, Talyaani baa maxmiyadna gelinayo, Maraykan baana gelinayo, yaan la dhihin. Waxay u baahan tahay 220-kaas iyo shantaas sida loo soo xuli lahaa dad Soomaali u qalmo. Cidda soo xulaysana oo la yiri waa soo xulaysaana waa oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka soo xulaana inuu noqdo kii saxda ahaa ee oday dhaqameed maxay dhex laga soo qabtay.
Waxaa laga yaabaa oday dhaqameed badan inay shirkan dartiis u samaysmaan.
Kuwaas ma jiraan. Waxaa la oday dhaqameedka rasmiga ee la yaqaano ee reer walba uu leeyahay waa inuu soo xulaa. Waa run, 4.5 Soomaali wax cuntama ma aha. Aniga dadkii kasoo horjeedaan ku jiray markii la aasaasayay Nairobi lagu aasaasayay dowladdan, laakiin haddana waxaa la yidhi waxaad haddaad wayso waxaad rabta, haddaad wayso waxna kurayn baa la sameeya. Sidaa darteed waa in 4.5 ba lagu saleeyo, laakiin 225-taas laga fikiraa sidii si wanaagsan loogu soo
Caydid, horta labada dowladood, Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaa muuqata inay shirkan aada u hadal hayaan. Madaxweynaha Obama iyo madaxweynaha wadanka iyo ra-iisul wasaaraha wadankan Britain David Cameron way ka wada hadleen arrinta Soomaaliya, qaab teleefon ayayna uga wada hadleen. Marka iyadoo awooddaas la eegayo, waxa shirkani dadku ay isweydiinayaan waxay tahay in la fahmo la rabo, adiguna aad dhowr mar la hadasheen ood la kulanteen, waxa ay tahay muxuu sidee la isugu soo koobi karaa arrinta ajendaha ee wadda Qaramada Midoobay ee hadda la doonayo in lagu fidiyo wadanka Soomaaliya iyo shirkani, sidee baad u malaynaysaa inay isula jaan qaadi karayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu markii hore waxaan la kulmay safiirka Maraykanka Nairobi jooga, ninka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Matthew nin la dhaho. Waxaan weydiiyey, soo ma arkin, fikradooda Maraykanka ay ka qabaan arrimaha Soomaaliya. Marka wuxuu yiri horta ninkani fikraddii uu hore u sheegay oo ahayd yacni maxmiyadda wax ka jira ma jiraan, waa soo ma arkin conspiracy Soomaalidu iska samaysay. May fahantay? Walow inagu aynu fikraddaa, soo ma arkin, la sheegay laftigeeda aynu isha gooni uga hayno, aynu ka because ma rabno inagoo meeshii joogna in haddana dusheena lagu sameeyo. Waa mas-uuliyadiina saaran horta arrintaa inaynu ka feejignaano. Laakiin wuxuu yidhi waxaan anagu kula dhaqmaynaa arrimaha Soomaaliya dual track, laba soo markin weji oo ah kow, dowladda dhexe oo Muqdisho in aanu awood gelino oo aanu la dagaalano jabhadahan ku kacsan ama kasoo horjeeda dowladda.
Gobolladana aanu kasoo dhisno, soo ma arkin, maamullo, soo ma arkin, ciidamo, everything. Marka dual track bay noqonaysaa, laba laba isdhinac socda. Hadhow marka goboladii lasoo nabadeeyo oo ciidamadoodii everything lasoo habeeyo, dowladdii dhexena, soo ma arkin, ay kala garayso caasimadii ay hanato, then hal meel laysugu keeno oo kulligood ay noqdaan ciidan qaran. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka fikradda taas wey fikradda ay wataan, which is
Marka ayagu way rabaan in ciidan qaran oo Soomaaliyeed xilligan la dhiso.
ciidan qaran Ha, raalli bay ka
Ma weydiiseen gobolada sidee sida looga soo dhisi karo ciidamada?
Horta hadda waxaad moodaa inay jiraan dowlad goboleedyo yaryar oo Soomaaliya dhismaya, walow iyaguna dhibkooda ay qabaan oo soo ma arkin xuduudadii ay isku wada haystaan, soo ma arkin, dagaalo cusub oo hadda ka bilowday. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aan gobolada kamasal Muqdisho ciidan qaran haddii laga dhiso, dadku waxay dareemayaan ciidanka in Muqdisho keliya oo ciidan aanu ciidan qaran, soo ma arkin, wada tafatiri kara ahayn. Laakiin gobolada marka gobol kasta, soo ma arkin, ciidan gooniya laga soo dhiso, hadhow meel la isugu keeno, waxay noqonayaan ciidan qaran oo qof kasta oo iska arko sida 4.5-ka. 4.5-ka fikradda kale oo ninkan sheegaya, anigu one thing, xal kale haddaan lahaynin, because Soomaalidu marka dowlad kasta oo dhiso qabiilkii iska waayo wuxuu leeyahay anigu waan qaadacay. Marka 4.5 ilaa ay Soomaali helayso xal kaloo dhaama, hadda kaas baa, soo ma arkin, soconaya.
Ah, xal kaloo dhaama ma lahan.
De ilaa la helo. Marka aad tiraahid 4.5 wuxuu yahay, waa inaad xal keentid. Haddaad tiraahid waxaas wuxuu yahay, okay, wax dhaama keen oo dadkii wada qaltama.
Oo waa tahay. Jenaraal waa ku siinayaa.
Arrinta maamul dowlad goboleedyada road mapka hadda ku jirto, nimankaani horta way caddeeyeen arrinta dowlad goboleedyada. Way empower garaynayaan, macnaha iyagu waxay rabaan inay dowlad goboleedyada soo saaraan. Laakiin waxay leedahay dhibkeeday leedahay oo dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan waayo, because sababtuna waxay tahay Soomaaliya dowlad kasta oo gasho ama hadda faraha kula jirtahay dan bay leedahay. Danlaan ma jirto, cid danlaan wax kuu qabanaysaa oo kuu shaqaynaysaa ma jirto. Ciddii danta lahayd marka haddii ay cid kasta toos ula diilgarayso oo maamul goboleed kasta ay iyadu la hadasho oo tuulo kasta iyadu ay tiraahdo toos annaga wax u qabanayso, waxay imaanaysaa berrito haddii khayraad uu yimaado oo wadankii ama batrool uu yeesho ama dhaqaalo lasoo saaro, in la yidhaahdo haddana dowlad goboleed kasta sidiisa ayaan intay Norway tagto ay leedahay maxay dowlad goboleed hebel baan la tegaya, Denmark intay tagto ay leedahay dowlad goboleed baan heshiis la soo gelaya. Markaas waxaa dhexda ka baxayso awooddii dowladda dhexe. Marka taas waxay u baahan tahay Soomaalida laftigeedu inay ka fojignaadaan oo aysan isdhihin qof walba dhihin gobolkayga baan dhisanayaa, maamul baan samaysanayaa si aan anigu wax u helo.
Waa tahay, haye jenaraal.
Horta waxa loo ordaayo waxa waaye Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto. Dadka ajnabigaana annaka dhaqankeena ma yaqaanaan. Aniga shirkii Eldoret waa ku jiray. 300 aan ahayn marka hore. Markii dambena 900 aa la gaarsiiyey. Markay Soomaaliduna sii badataba waxaa halaabaya fikradihii macaanaa. Ninaa fikrad wuxuu keenaa sharaf leh, macaan, loo baahan yahay. Kuwa kalaa dardara. Ma heshiinayaan. Marka arrintan taasaa isla dhillisuubiyey in Soomaalida hadday isu yimaadaan wax ay isku raaci karin. Studygii waxaa ka soo baxay adduun weynaha dowladaha ugu waaweyn. Weliba Ingiriisku waa iska ilaaliyey waxaan hadda Soomaalida meelaha ay ka sheegaya trusteeship baa la geliyaha, waa iska ilaaliyey.
Waa iska ilaaliyey.
Markii 40 iyo dhowr dowladood Soomaaliya aan doonsano ma lagu heshii karo.
Taas hataa baba laga hadlayo oo way qeexeen oo ninkii Midowga Yurub joogay oo wadanka Midowga Yurub wafdigii ka socda waxay tageen magaalada Muqdisho, way caddeeyeen, saxaafadda horteeday ka caddeeyeen. Taas hadda macnaha meesha maba taalo.
May, weli dadaa qaba.
Lahaa.
Dadaa qaba weli.
Haye, yaa isleedahay waa qabaan?
Waxay ku bedelaan ay jiro. Waxaan u gudbayaa middan dastuurka. Dastuurka waa wax loo baahan yahay. Wax hadda soo bixi karana ma aha. Markii dastuur waxaa la yidhaahdaa qof walba markuu codkiisa dhiibto oo Soomaaliya maanta xaaladii uma bisla, mana dhici karto. Wax la duuduubana ma soconayaan.
Waa garta.
Waxa keliya oo hadda meesha waxaa laga waxay kara waa Xamar oo asagana laysku hubin qarxadka oo weli jiro. Meelaha kalena wax tegi karo.
Iyo goboladan oo maamuladan dhismay ayaguna waa okay. Marka haddaad gadaal taariikhda u raacno, waqtigii 54-tii, shantii, lixdii, toddobadii ya oo dowladda Soomaaliya loo diyaarinayay, waxaa lasoo maray saddex assembly si dastuurka loo hirgeliyay 60-ka. Waxaa lasoo maray assembly oo la yidhaha constituent, dhismihii dowladda wax un saas ah. Waxaa ku xigsaday legislative assembly oo ah oo sharciga markii dambe ayagana dejinaya. Ugu dambeyntii markii hadda inqilaabka dhacay, National Assembly aa jirtay. Nidaamkaas waa inay haddana kusoo baxaan.
Haye, okay, waa tahay Cabdi Cali, Cabdi Cali waa kusoo laabanaya Cabdi Cali.
Maya, aan dhamaystirto pointkan.
Haye. Haye.
Marka assemblygan oo mataqaan constituentiga ah waa ku jirtaa sheekadooda, waxyaalaha anigu aan ka akhriyay waa ku jirtaa. Midda ay aada uga walwalayaan waxaad moodaa lacagta, board, financial board in la dhiso. That is very important. Markay waa dhacday dhowr jeer oo dowlado lacag laga soo qaaday inuu nin jeebkiisa ku ritay. Kulli hadda waa iswada haystaan. Nin aan dembiile ahayn waa ku yaryahay. Sababtuna waxa waaye bahashaan ma dhaafayaan. Sharci qabtana ma laha, oo dadkii sharciga la rabo inay ku qabtaan ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen, okay, waa laga cabsan lahay lacagtan.
Waa gartay, waa gartay. Aad markii aan qaybsano su-aasha aan weydiiyo kale, labada nidaam, nidaamkan hadda ka socda hadda AMISOM waa ogtahay waxaa loo sameeyey afar weji inay dalka Soomaaliya u hanato. Markii lagu daro Kenya oo kale, ciidamadeedii markii lagu soo daray 17,000 iyo dhowr boqol bay noqdeen. Kadibna waxaa la yidhi dhowrkaas face baa loo qaybin doonaa. Waxaana moodaa in sidaas inta August laga gaarayo inay hawshu u dhici doonto. Nidaamkan hadda socda iyo nidaamkan hadda AMISOM iyo Qaramada Midoobay waxyaabahaas ay wadaan ma iswaafaqayaanay kula tahay oo ma isla soconayaan?
Ha, Xasan, waa wax horta waxaan wax laga soo shaqeeyey waaye. Wax hadda maanta lagu conclusion garaynaya ama lagu dhamaynaya shirkan waaye mogi, shirkani ma aha wax hadda lagu bilaabayo oo tafaasiil la rabo, oo waa wax dowladihii iyo AMISOM dadkii madaxda ka ahaa iyo dowladihii ciidamada keenay iyo wax kulli laga soo wada hadlay oo laga soo tashtay waaye. Oo halkan markii la yimaado la rabo in hal jid loo wada sameeyo, halkaas jidna la wada qaado. Oo sida odagu sheegay, muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye waa Soomaaliya oo la rabo in cagaheeda balorta laysku istaajiyo. Cagaheeda sidii loo istaaji lahaa waxaa kow dowladdaanu ay xoogga saartay in intii Soomaaliya danaynayso horta ay isku keento, ay hal jid u wada jeediso. Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya danaynaya hadduu xag ka soo galo, kan xag ka soo galo, xag ka soo galo, iyaga laftigooda isku dhaca interestigoodii. Si uusan iyagu isugu dhicin marka Turkiya imaanayo, waad ogtahay, oo Soomaaliya tegey ayaa shirkan kasoo qaybgelayo.
Dowladda Qatar.
Museveni baa imaanayo oo ciidankiisa joogaa imaanayo, oo Uganda ciidankeeda joogaana imaanayo. Carab oo dhan oo interest kule oo dowladaha Carabta imaanayo qaarkood. Dadkaasoo dhan marka sababta laysugu keenay oo la yidhi halkan soo wada fariista waxa waaye in aysan jirin cid banaanka ka noqoto arrintan oo berito tiraahdo anaa dan kale oo kuwaan dantay wataan shaqo ku maliyo oo iyadu toos Soomaaliya u aado. Laakiin ay noqdaan la yiraahdo war Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, 20 sana dhibaatada ku jirtay, seen horta cagaheeda ugu taagi karnaa, Soomaalidana laga dhigo baabuurkan dadkii wadi lahaa oo drive garayn lahaa, ee dowladahana laga dhigo kuwii support garayn lahaa oo dhihi lahaa jidkaan ka baxa, jidkaan ka baxa, jidkaan ka baxa, halkan ku fiican tahay si cagaheeda ugu aniga hadda sida ii muuqato oo runtii xaqiiqda ah, dadka Soomaaliya waxay iska dhadhacsiyan wax ka duwanaan qabaa. Soomaaliya waxaan aaminsanahay aniga shaqsiyan in maanta xalkeedii oo miiska saaran yahay. Ilaahay baa garanaya tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin sida hadda nimankaanu ay hawsha u wadaan in si ka fiican oo loo dhigi lahaa oo Soomaaliya arrinteeda loo hagaajin lahaa aysan jirin aaminsanahay.
Waa tahay.
Laba sababoodaan kusoo koobaya. Laba sababoodaan kusoo koobaya. Kow, maalintii hadda laga hadlayay ee Chatham House la joogay ee laga hadlayay arrinta Soomaaliya, waxaa ay fikirka u raadinayeen waxaa ka mid ah, kow, waxay dhaheen waxaan raadinaynaa siyaasadda, aan rabnaa inaan ka hadalno, fikirka rabnaa. Laba, waxay dhaheen security-ga. Saddex, waxay dhaheen dhaqaalaha. Siyaasadda marka waa ma raba inaan waa ka hadlo, waa badneed. Security-gana way ka hadleen iyo qaabka uu noqonayo iyo waxa la sameynayo iyo ujeedadu waxay tahay iyo fikirka ay rabeen way ka hadleen. Midda dhaqaalaha oo hadda uu ka hadlayay, maxay ahayd, adeer uu ka hadlayay, ayaa runtii muhiim ahayd. Markaas waxaan rabnaa, ay dhaheen, inaan sameyno dhaqaalahaas Soomaaliya ku baxaayo cid Control horta waa lagu wareeray oo meel loogu soo hagaagan la helo. Sababtuna waxa weeye dhaqaalihii Soomaaliya intaasoo bilyana maalin kasta lagu qiyaasaa lacagta Soomaaliya aad dhaxala loo fadhiyaa.
Horta oo maalin ka hor shirka humanitarianka looga hadlayo ayaa ka dhici doona 23-ka ka hor. Shir aada u ballaaran ayaa ka dhacaya magaalada London oo la isugu keeni doono hay'adaha samafalka caalamiga ah, deeq bixiyayaasha isugu imaan doonaan, loogana hadli doono sidii loo maareyn lahaa qaabka Soomaaliya, qaabka bini aadamna ee Soomaaliya looga shaqeeyo in wax badan laga bedelo. Caydiid, waxaad ka hadashaa, ma la soo bandhigay qaabka Soomaaliya dadka kasoo qeyb galayo loo invite garaynayo ama loo casuumayo? Ma laga hadlay dowladda sida ay ugu imaaneyso?
22-ka mise?
Ma 23-ka, 23-ka ma la sheegay?
Waxaa kasoo waa head of states wadamaha kasoo qeyb gelaya.
Soomaaliyaan ka waraa, Soomaaliya ma la invite gareeyey? Shakhsiyaadkaasi oo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa kasoo qeyb galaya ma la yidhi?
Soomaaliya sidaan ku maqlay waxaa la invite gareeyey Soomaarkin Puntland, dowladda dhexe, Soomar Galmudug iyo Somaliland.
Intaas baa la casuumay keliya.
Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Intaasaa la invite gareeyey. Oo soo ma arkin iyagu Soomaali ahaan u fadhiya. Waxaan kaloo maqlay urur Soomaaliyeed oo gabdho ah oo delegation shan ka kooban iyagana oo international ah inay iyaguna la casumay oo imanayaan. Hadallo soo baxbaxay run ahaanteeda ma garanayo. Group diaspora ka mid ah way ka qayb geli doonaan.
Oo ma la qiyaasay tiradooda?
Weliba hadal hubaal ah oo reference le maaha, laakiin soo ma arkin conspiracy soo ma arkin. Marka waxaan rajaynayaa inay wax Soomaaliya xagga
Wax badan. Waxaan rabaa hadda Chatham House markii laisugu tegey 20 qofood oo lasoo xulay oo ka hor loo casuumay, oo ka hor lala hadlaa jiray intaan wasiirka arrimaha dibadda uu soo bixin. Marka ma Oo Soomaali ah oo lala hadlay.
Oo Soomaali ah.
Marka Soomaalida diaspora halkan ku nool ma haye, Cabdi?
Horta midda diasporada oo wadankan, horta kow shirkan markay qabanayeen Chatham House, inagu waa la hadalnay. Waxaan ku niri shirka waxaa fiicnaan lahayd in intay Soomaalidu idin qabato oo inagu idin qabano inay idinku timaadaan oo dadka u sheegtaan waxaa qabtaan. Laakiin iyaga waxay prefer gareen inay iyagu dadka casumaan oo iyagu dadka u yeertaan. Qalaadka meesha ka dhacayna runtii obviously ay kamid ahayd oo dadkii inay maaragtay dad aanan diyaarsanayn ay meesha yimaadiin oo aan xodogaal ahayn, kabacdina waxay rabaan isaga hadlaan. Midda ka qaybgelitaanka diasporada way caddeeyeen, way clear gareeyeen, waxay yidhahdeen shirkani waa shir dowliya, ugumaanan talagelin in diaspora ay ka qayb gasho, laakiin diasporada waa la tashanaynaa shirka kadibna, waa la tashanaynaa shirka ka horna, waa la tashanaynaa, waa la fariisanaynaa. Waa kuwan shirarkan hadda ay wadaana kamid ah.
Laakiin miiska wadahadal miiska ma fadhiisan doonaan.
laakiin laakiin Miiska wadahadalka dadka imaanayo waa dad dowli ah.
Dowladda.
Dowladdaa kasoo qayb galayso, waxaa kasoo qayb galay Ahlusunna Waljamaaca, waxaa kasoo qayb galayso Galmudug, waxaa kasoo qayb galayso Puntland iyo Somaliland. Intaasaa shirka fadhiisanayso oo ka qayb galayso.
Madaxdoodaa fadhiisanaysa.
Madaxdooda Soomaaliya matalayso oo ka qayb galayso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda ka socdo iyo madaxda.
Miyay jiraan dad si gaara ay dowladdani ula tashato oo dhowr xubnood ka kooban?
20-ka qofood ood sheegaysa hadda oo la sheegay waxay ahaayeen keliya, waa run, waxaa loo yeeray shirkii Chatham House intuusan dhicin kahor subaxnimadii ayaa loo yeeray oo lala kulmay. Kulanka lala kulmayna wuxuu ahaa waxay diyaariyeen saddexdan qodob oo ah security-ga iyo maxay ahayday siyaasadda iyo security-ga iyo maxay ahayd iyo financialka. Saddexdaas qodob oo laga doodayay ayay soo diyaariyeen, soo lafagureen si markii meeshaan la keeno dadku ay uga doodaan. Laakiin wax kaloo gooniho iyaga maxay ahayday oo qaas oo sii badan ma jirin.
Oo qaas Ma aanay jirin. Waa tahay, qaabka lagu casuumay dadka kasoo qeyb galaya ka waran dadkii Chatham House isugu yimid, ma guddi gaaraha casuumay mise yaa invitationka u diray?
Qaabkaas horta waa iska details oo hadda wax macnaa nooma sameynayo, laakiin waxaa loo casumay dadka Chatham House sideedaba waa aragtaa, waa hay-ad madax banaan oo shirar badanaa lagu qabtaa meesha, dad badanaa u registraysan oo registerkooda ku jiro. Dadkaasuna waxay leeyihiin Soomaali way ku jiraan, cid kastaa ku jirto.
Marka iyagu waxay u dhiibeen hawshii wasaaradda arrimaha dibadda, waxay u dhiibtay Chatham House. Chatham House dadkii invite garaysa marka dadkii ayada ku jiray marka systemkeeda oo u registrayna oo intii Soomaalida ahayd, xitaa qaar Afrikaan ay ku jireen, ay u direen. Intaasaana timid. Waa jireen hal qof iyo laba qof oo wasaaraddu ay wasaaradda arrimaha dibadda ninka u qaabilsanaa dadka Soomaalida uu advice ahaan ku bixiyo, uu yiri hebel iyo hebel ha loo yeero. Laakiin most of them dadka waxa u yeeray oo invite gareey waxay ahayd Chatham House.
Chatham House. Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaad ka hadashaa dowlad kumeel gaara wax badan, wax badan, wax badan soo dhisnaa. Waxaana laleeyahay waa in dowladda kumeel gaarnimada inta laga baxo la galo dowlad rasmi ah Soomaaliya inay yeelato. Wax yar baa ka dhiman, maanta February baan joognayay. Ma u malaynaysaa ilaa Agost arrinkan in lagu gaari karayo, in looga bixi karayo kumeel gaarnimada?
Waa wax walba waxay ku xiran tahay sida looga shaqeeyo. Haddii dad munaasab oo ah loo xulo, shaki ma laha, wax walba waa la gaari karaa. Haddiise sida hadda ay tahay iska daba wareeg ay tahay, waa adag tahay. Marka dastuurkan saan horay u sheegay, tuulada ninka joogo waa inuu bixiya ama uu yidhaha waa rabnaa ama ma rabo, waa inuu yidhaahdaa. Xuduudaha gobolada iyo stateska waa in la sameeyaa, dowladaha maamul dowladeedyada waa in la sameeyaa xuduud. Xuduud haddaysan lahayn, beri cashuurta waa lagu dagaalaa. Hiiraan mathalan waxay saayaan mataqaanaa gobolada dhexe, Galguduud, Galmudug, mataqaana Gaalkacyo, wixii oo dhan maarata waa in la sameeyaa sida adduunka yahay, soohdimo kala xira oon leesu dhaafi karin. Hawsha marka ma yara.
Ma yara.
La doonaya inay qabtaan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Caydiid. Shirka maadaama Maraykanka aad dhihin dowladdan kale kulli waad la aada la kulanteen, shirkuna kulleyba 23-ka waa uu dhow yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma waxaad u malaynaysaa haddii shirku inta la isugu yimaado, la hadlo, qolo walbaba fikirkeeda shantaas saacadood ay jeediso, waa lagu kala tegayaa? Maxaa xiga baad is leedahay? Ma weydiiseen waxa xigi karaya markii la kala tago, dhaqdhaqaaqa kale ee 23-ka ka dambeyn karaya?
Wallahi kolley soo markii dowladu weyn baa qorsheynaysa arrintan. Way og tahay inay shirka intaasoo dhan energy ay gelisay in aanay soo marka lagu kala tago aanay qorshe u hayn. Qorshaheeduna waa qorshe cad oo ay damacsan tahay inay ku dhaqanto, ay ku hirgeliso barnaamijkan ay faraha la gashay. May fahantay? Innaga waxaa laynaga rabaa uun inaynu eegno shirkan 24-ka go'aanada ka soo baxa in uu wax inoo dana yahay. Soomaalida hadduu danu yahay, we welcome, waa soo dhaweynay. Haddii uu laakiin wax qarannimadayada soo markin iyo xuduudaha wax ugu dhimaya uu yahay, marka taasina waxay tahay inay Soomaali ka tashato oo inagoo fadhino horteena aan dhulkeena dhib ku gaarin. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida fiican inuu dhacdo calaa kulli xaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka oo maaragtay aanu soo gaabinay caawo, waxaa igala qeyb galay Cabdi Cumar oo ah isagoo macnaha halka ila fadhiya, waa guddoomiyaha jaaliyadda. So titlku saas maha, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed.
UK. UK.
Waxaa kaloo ila fadhiya Cusmaan Xaaji Cumar Faalko, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ila jooga Caydiid Cabdullaahi Yuusuf oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee macnaha u dhuundaloola arrimaha shirkan ka soconaya laguna qaban doono magaalada London. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka caawo sida Cabdullaahi Yafarna iyo Saciid Yare. Barnaamijka waxaa talooyinkiina iyo tusaalahiina noogu soo gudbin kartaan falanqeynta@dhacdooyinka.com. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.